Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed, oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarumo boolis oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kuwaasoo hirgelisay laanta horumarinta barnaamijyada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNDP. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray in ka badan shan xafiis oo lagu soo kordhiyey saldhigga Faarax Omar. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhammaadka mashaariicdaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, hogaamiyaasha dhaqanka, madaxda qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday saldhigga Faarax Omar ee xaafadda Gahee magaalada Burco. Xubnihii ka hadlay madashaasi ayaa ku ammaanay ciidamada ammaanka gobolka Togdheer howlgallada la xidhiidha ammaanka. Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, ayaa sharaxay gulaha ciidamada booliska gobolka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan, oo soo gunaanaday khudbadaha ayaa bogaadiyey waxqabadka ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan nabadgelyo. Nabadgelyaduna iskama timaado bulshada meesha ku nool ee aanay iyadoo in la caburiyo uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin wacyigelin in la jeeyeeyo. Dowladda waa ogtihiin wax badan bay qabatay, laakiin haddii aanu dadku isagu isku tashanin oo isagu waxqabadka aanu ka qayb qaadanin, waxa weeyaan dadku ma aha qof waliba inuu xafiis fadhiisto.
Ka mid a shan xildhibaan, khaasatan ku qoran xaafadan Faarax Omar, xafiis aanu doonayna inaanu xiriirka arrimaha bulshada inaan oo dhinaca u jeeda oo isna insha Allah aanu kabi doonno booliiska inaanu kala shaqayno.
Inaan inta nagala shaqaysa amniga iyo inta kaleba inaanu mahad celino. Ilaahay baa mahadda iskale, dadka reer Togdheerna mahadda iyagaa iskale. Labaad, amnigeygu haddaan ka warramo gobolka Togdheer, 100% taliya waa wanaagsan yahay, wax amnigoo naga xuni ma jira. Waxaanu u soo jeesanay xagga amniga iyo wadajirka iyo horumarinta dalka. Waxaan kaloon u mahad celinayaa taliyaha ciidanka bilayska oo isaguna qayb libaax ka qaata ciidanka bilayska siday horumar u gaari lahaayeen, hadday gaadiid tahay iyo hadday tahay waxqabad kaleba, isaguna nala garab jooga, iyo taliya ciidanka bilayska oo jecel horumarka gobolka Togdheer. Gaadiid iyo waxqabad badan wayna siiyeen. Waxaan dhihi sheegaynaa howlaha gobolka Burco iyo shaqooyinka ayaa ka badan.
Koobnaanta saldhigga marka aynu ku hadlayno, wuxuu ka kooban yahay xafiiska OB, xafiiska taliyaha saldhigga, xafiiska dumarka iyo carruurta, xafiiska maamulka oo dhammaan qalabaysan, qalabkooduu leeyahay. Waa sarkaal kartiule inuu hogaamiyo. Waxaanse leeyahay gabay Hadraawi ba ahaa: ninka caawa loo dadab galo maqal dabuubtayda, digtoorkaan u maamaayo hadalku yuu daadan. Halkan laguu dhiib dhisme cusub iyo qalab iyo ciidankiisii oo tababaran. Waxaa la rabaa inaad cadaalad ugu shaqayso bulshada, inaad ilaalisaan qalabka iyo gaadiidka iyo warsgaarsiinta laydin dhiibay oo xafiiska ay ilaalisaan.
Daar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal,